Dee muxuu change keenay? Meeshaan u soconaana waa kaa. Marka inputkii waxaan dareemayaa dad haya institutionska shaqadii halbowlaha u ahayd ee ah haadka wadnuhu ka dhaqan. Hadalkayga intaana bilaabin, waxaan xusayaa Macalin Cali. Aniga aragtidiisa maanta igu horeysa, wallahi been idiin sheegi maayo. Iminka halkaa inaan ku kulanno ayaa isugu kaga horeysa. Maalin tababarada intii circleku socday, waa tababar hore idi siiyey. Maalintii tababarka idi siiyey, waxaan filayaa kala badh agaasimo waaxidiyada tababar ka qayb gala way ii yimaadeen iyagoo macallinkaas si gaara u ammaanaya performancekiisa. Sababtu waxa weeye, waxa aan runtii ku kalsoonahay, maadaama idinku cududdii shaqaalaha aad tihiin, qofka haddii alabkeeda ku royo tiimkayga aan diray ee qaabilsan xulitaanka dadka maxadka ka shaqaynaya, ayaan ku kalsoonahay aqoontooda iyo kalsoonidooda. Waxaan ku kalsoonahay inay soo xulayaan qof u qalma inuu u qabto qaranka adeeg. Marka waaxda cududa, waaxda tababarada iyo waaxda cududa shaqaalaha maxadka ayaa ka soo shaqeeyey inay idin soo xulaan macallimiintii ay idin qabinaysa tababarka. Wax intervention iyo wax role oo aan ku leenahay anigu executive ahaan ma jiraan. Sidaan idinku dhaaranaya kasalay in iminka suu kaay horeysa Cali, iminkaana noo mahadnaqaya shaqadii uu qabtay isaga iyo macallimiintii kaleba. Taasi waa taas. And I think waana tii sidaa iminka idinku sheegteen, dardaaranka ugu badan oo idinku siiyey ahayd inaa maaragtay cadaalad iyo dhex aa u noqotaan oo shaqada aa ku markaa xulasaan aa ku salaysaan merit iyo yaa ku habboon oo inoo shaqayn kara. Intaas waa talo. Marka labaad aan idiin hambaliyeeyo, hambaliyo runtii mudan in la hambaliyo, hambaliyadii ugu sarreysay. Waxaan dareemayaa dad haya institutionska shaqadii halbowlaha u ahayd ee ah haadka wadnuhu ka dhaqaaqayo, inay maaragtay commitment intaa leeg sameeyaan oo weliba working hourska aan ku beegnay, annagoo ugu talagalnay inay ka soo qaataan firaaq markaan circularka u geynaynay institutionska, inay waqti u helaan ay wax ku bartaan, si iyaguna institutionskooda ay u dhisaan. Institutionskeena inta badan dowliga ama si caama qofka HR-ka marka laga hadlayo, inta badan laba function iyo laba shaqa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye waa controlka, oo waa qofka dabagelkiisa, attendancekiisa, qorshihiisa, wixiisa weeye. Midna waa developmentka, oo qofkan ibni aadanka isagana horumarkiisa ku saaran. Inta badan control functionka xoog inoo shaqeeya, oo qofka in la dabagalo, attendancekiisa la dabagalo, cuttingkiisa wax laga jaro. Laakiin waxaan u baahan nahay development functionkiina inaynu xoogga saarno oo dadka la horumariyo. And of course qofku markastoo horumar uu sameeyo, mas'uuliyaddiisa naturalka ee gudaha ayaa koraysa, oo isagaaba laga yaabaa in controlkiina culayskiisa uu kaa dhaco. Marka taana iyadana insha Allah waan xoojinayaa. Waa goor dambe. Waxaan idinku mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, waqtiga runtii naftiina aad ka jirteen ee qarankana runtii aan of course sidaas agaasimaha tababarada ay sheegaysay, waxaa ku celinaysaan dee shaqaalihiina baa ku celinaysaan. Haddii Ilahay ka dhiga insha Allah, kulle tababaradayda waxaa daba socda wax la yidhaahdo post assessment baa daba socda, impact assessment baa ayaa daba socda, oo aan ku eegnaa dee muxuu change keenay. Meeshaan u soconaana waa kaa. Marka inputkii adiga imika waa lagu geliyey, laakiin outputkiina waa inaad certification aad hesho, laakiin outcome-kii waa inaad institutionkii wax kaga bedesho, aakhirkana dee uu change weyn keeno la arko. Tusaale ahaan iminka midterm reviewgii baa taagan, individualka ayaa taagan, oo 6 biloodkii hore qofku shaqooyinkii uu soo sameeyey dee in lala eego maxaa qabsamay, dabadna lixdii kale qorshahoodii la eego, hadhowna dee performance reportka la diyaariyo. Marka kuwaasoo meelaha aan ka eegana insha Allah bidnillahi kariim. Hambalya baan idin leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.